Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si deg dega magaalada Muqdisho dib ugu laabtay kadib ka qaybgalkii aaskii hogaamiyihii mucaaradka Kenya oo ay mas-uuliyiin kala duwan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay ay aaskaasi qaran ay ka qayb galeen. Qorshuhu wuxuu ahaa in madaxweynaha aaska kadib uu codsado kulanka madaxweynaha Kenya, isla markaana ay halkaa ka wada hadlaan arrimaha ku aadan Jubbaland iyo dhismaha New Jubbaland oo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ugu jirta, ujeedada uu u tegay Kenyana qayb ay ka ahayd marka laga soo tago aaskaasi qaran. Haddaba madaxweynaha Kenya muxuu kaga jawaabay codsigii Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Deg deg inuu ugu soo laabto magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh isla xalay waxay meesha ka saartay damicii iyo qorshihii kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka dhur sugayeen in ay natiijo ahaan ka keeneen magaalada Nairobi, waxaana muuqata in aynan wax u dhicin sida ay wax u doonayeen. Qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu ahaa in aaska qaran kadib madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliyaba ay ka wada hadlaan arrinta qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ee wadato oo ah dhismaha maamulka New Jubbaland. Laakiin jawaab lama filaana ayuu madaxweynaha Kenya u soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana sababta keentay niyad jabka wejigabaxa Xasan Sheekh uu kala kulmay codsigii uu madaxweynaha Kenya u gudbiyey. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka Jubbaland ayaa ciidamo xoog leh wuxuu geeyey magaalada Doolow oo ay fashilantay isku day la doonayay in magaaladaasi gacanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gasho. Haddaba fashilkii kadib iyo ciidamada cududa maamulka Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqa Doolow ka socda, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kordhaya dadka taageersan maamulka New Jubbaland ee Geda. Waxaa sidoo kale sii yaraanaya dadka taabacsan hogaamiyaasha ama siyaasiyiinta reer Gedo ee u adeegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata in aynan sidii hore ahayn gobolka Gedo ama qaabkii ay madaxtooyadu ka doonaysay, mana sahlana in lagu degdego maamul New Jubbaland haddiiba marxaladdu ay tahay sidan. Maxaa weji ah oo hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya uga muuqanaya gobolka Gedo? Qorshihii ay la damacsanayd gobolkaasi iyo New Jubbalandna rajadiisu halkee bay maraysaa? Musharaxiin kala duwan ayay dowladda mid walba midka kale been u sheegtay, islamarkaana tiri adigan kaa dhigayaa madaxweynaha New Jubbaland. Waxaa ka mid ah ragga la adeegsaday Cabdirashiid Janan oo la yiri madaxweynaha Jubbaland lagaa dhigayaa, Fartaag oo la yiri madaxweynaha Jubbaland baa lagaa dhigayaa, iyo sidoo kale Doodisho oo isagana la yiri madaxweynaha Jubbaland ayaan kaa dhigayaa. Saddexduba waxay kuu sheegayaan in midba midka kale uu leeyahay Xasan Sheekh aniga ayuu i wataa. Haddaba haddii ay dhabtu timaado islamarkaana ay soo baxdo cidda ay madaxtooyadu wadato, waxaa meesha ka bixi doona ragga kale, waxaana suurtagala in ay isla hawsha madaxtooyada ay dhabar jibiyaan. Tusaale, haddii Cabdirashiid Janan la yidhaahdo adigu ma tihid musharaxa madaxtooyadu ay wadato, isbeddel baa meeshaasi ka imaanaya. Haddii Fartaag ballanta looga baxo si lamida Doodisho, waxaa muuqanaya marka qorshihii madaxtooyada inta aan la gaarin taageeridda Kenya iyo Etoobiya in fashilka uu gudahooda ka imaan doono. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqaasi oo dhinac walba aan ka eegi doona hadduu Alla idmo. Isla soo noqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaa la filayaa isbedello dhinaca golaha wasiirada iyo isbedello laamaha amniga gobolka Banaadir iyo sidoo kale xitaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo looga fadhiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu laba meelood mid uun u xalliyo maamul goboleedyada dalka, maadaama maamul goboleed cusub oo la yidhahdo Waqooyi Bari uu kusoo kordhay, waa in la helaa maamul goboleed kale, maadaama qaybsiga dowladnimo ee dalka 4.5 ay tahay. Haddaba ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hiiraan State aqoonsado, haddii kale uu aqbalo maqaamka gobolka Banaadir oo lagu soo darayo deegaano hadda hoostaga maamul goboleed kale? Waxaa socda qorshe laga karkarinayo gudaha magaalada Muqdisho, xog iyo faahfaahinna waan idinkaga sidaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay ood mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isla xalay.
Kadib safarkii Kenya oo laba ujeeddo ka lahaa. Ujeeddadu waa midii guud ee aaskii qaran ee loo sameynayay hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya oo ay madax Afrikaana kasoo qayb galeen, Xasan Sheekhna uu Soomaaliya matalayay. Intaa kadib qorshe labaad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Nairobi u tegey, la kulanka madaxweynaha Kenya iyo kala hadlidda arrinta Jubbaland. Hase yeeshee ma dhicin sida uu wax u rabay, sidoo kalena lama kulmin jawaab uu madaxweynuhu ku qanco, wuxuuna niyad jab iyo wejigabax kula soo noqday magaalada Muqdisho. Waxaan goorna gudageli doonaa ujeedka socdaalka safarka Kenya Xasan Sheekh, wejigabixii, qorshihii uu madaxweynaha Kenya ka lahaa, waxyaabihii uu kala kulmay, iyo hadda iyo xaaladii Nairobi loo tegay maxaa ka soconaya. Aad baan u falanqayn doonaa. Waa uu niyo Jubbaland iyo sheekadii Gedo iyo dhabarjibinta maamulka Jubbaland ee sharciga iyo weliba dastuurka ku taagan. Goordhow ayaan gudageli doonaa, balse soo noqoshadiisa magaalada Muqdisho su-aal baa hortiila Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa wixii ka dambeeyey markii dowladda dhexe ay aqoonsatay maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in nidaamkii dowladnimo ee dalka lagu qaybsanayay ay qasab tahay in maamul kale uu yimaado si loo helo maamulo siman oo nidaamka 4.5 ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh aqoonsiga waqooyi bari kadib waxaa laga sugayey labo mid inuu sameeyo: inuu aqbalo Hiiraan State, kadibna meeshaasi ay ka dhacdo maamul kale oo kusoo kordha si loo xaqiijiyo sinaanta nidaamka 4.5-ka. Hawiye waa inuu helaa maamul si saddexda maamul ee Daarood maamul lamida loo helo oo weliba saddexeeya labadii maamul ee hore uu Hawiye u haystay. Hawiye marka laba maqaamo wataa. Maqaam waxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir iyo in loo sameeyo maqaam, iyo maamul cusub oo la yidhahdo Hiiraan State. Labadaa mid ayaa Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiya. Xalay marka ilaa iyo maanta waxaa socday kulamo isdaba jooga oo madaxweynuhu marna uu leeyahay war Banaadira iron, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kalama jari karo, marna uu leeyahay war heedha haddaan Banaadir maqaam u sameeyo la xisaabtanay Banaadir la imaanaysaa. Waana sababta maqaamka loogu diidan yahay caasimadda, wax kale ma aha. Maqaam dadku inta badan ma fahamsano, maamul goboleed ma aha. Maqaam waxaa la yidhahdaa in ay Banaadir yeelato wakiilo aqalka sare u fadhiista, wakiilada maamul goboleedyada kale wakiilo lamida, calashaan senataro in ay ku yeelato aqalka sare, sida senatarka matalaya Jubbaland, senatarka matalaya Galmudug, senatarka matalaya Koonfur Galbeed, kan matalaya Hirshabeelle, dhammaantood loo helo matalaad muuqata oo xagga aqalka sare ah. Haddii taa la sameeyo, inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu aqbalay golihii baarlamanka ee maamulkaasi uu aqbalay, keliya saxiixa madaxweynaha ayay miiska u saarnayd. Saxiixii weli Xasan Sheekh Maxamuud u yaallaa. Maanta hadduu saxiixo uma baahna in baarlamanka lala aado, maxaa yeelay baarlamankii 10aad ayaa horey u ansixiyey. Marka uma baahna in lala aado baarlaman, keliya madaxweynaha ayay ka go'an tahay inuu saaro qalinka. Isla markii uu qalinka ku duugo, xildhibaanadii aqalka sare ee Banaadir matalayay ayaa imaanaya. Laakiin caqabadaa jirta Soomaaliya. Caqabada jirtee Banaadir aan maqaam loogu samayn karin maxay tahay? La xisaabtanay la imaanay Banaadir. Hadda canshuurta gobolka Banaadir keliya la cunaa. Dowladdu waxay cuntaa canshuurta gobolka Banaadir. Hadday Banaadir yeelato senataro, senataradaasi waxa ay la imaanayaan dood ah 18-ka gobol dadka matala ee aqalka sare jooga. Nin walba wuxuu leeyahay war heedha aniga keliya ma canshuur ma bixinayo haddaan ahay Banaadir, war Hirshabeelle canshuurta la imow, war Galmudug canshuurta la imow, war Jubbaland canshuurtiina keena, war Puntland canshuurtiina keena, war kuwa matala Somaliland idinkuna canshuurtiina keena. Isla xisaabtana imaanaya. Ma dhacayso marka in dowladdu ay biilato canshuurta gobolka Banaadir keliya. Waxaa imaanaysa canshuur wada ogol ah ama in canshuur oo dhanba la iska dhaafo. Canshuur wada ogola ayaa imaanaysa. Suuqyada Muqdishona waxay la mid noqonayaan suuqyada ku yaala Soomaaliya inteeda kale. Marka laguma degdegi karo in maqaam caasimadda loo sameeyo ama matalaad ay ku yeelato aqalka sare, laakiin waxaa la samayn karaa macmal wax yaroo la leeyahay golaha wakiilada oo golaha deegaanka ah ayaa loo samaynayaa, dowladda hoosaa la hoosgeynayaa, hogaamiyaha maqaamka caasimadana waxaa soo magacaabaya golaha wasiirada. Waa adigu meel aan dhammayn la xisaabtan, laakiin ugu yaraan wakiille ay joogaan. Halkaa dadku ma fahmin.
La xisaabtanka laga baqayo waa in aqalka sare ay xubno ku yeeshaan, laakiin hadday xubnahaasi ku yeeshaan aqalka sare, waxay la xisaabtamayaan gobollada kale ee Soomaaliya. Mana aqbalayso Banaadir keliya in canshuurta ay bixiso. Nin walba waxaa la leeyahay canshuurtaada la imow. Dowladduna ma rabto taas. Waxay rabtaa marka golo wakiilo oo ama qof iyo cod ku yimaada ama si kale loo doorto, laakiin aan aqalka sare tegayn. Wakiilay leeyihiin reer Banaadir, laakiin ma laha la xisaabtan oo lama xisaabtami karaan dowladda iyo maamulada kale ee dalka. Meeshaasna waa laga doodaya. Waxaa la leeyahay maadaama aan loo samayn karin wakiilo la xisaabtan la yimaada, ha loo sameeyo wakiilo hoose oo aan awoodna u lahayn inay la doodaan dowladda, laakiin wakiil ka ah dadka caasimadda degan. Qorshahaasna waa socdaa, laakiin ma hirgelayso xitaa qorshaha haddaan la helin gobolka ama halka Banaadir la isku dhihi jiray. Dadka og Banaadir yaqaana, Banaadir waxaa la isku yidhaahdaa ilaa iyo Marka, calaashaan Shabeellada Hoose ayaa soo gelaysa. Hadda Shabeellada Hoose waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Haddii la yidhaahdo marka Koonfur Galbeed baan Shabeellada Hoose ka soo jaraynaa, ayadana waa culayska. Maamul dhisan ayaa la burburinaya, madaxweynuhuna kuma degdegi karo. Marka sidaa darteed matalaadda caasimadda waxaa ka fudud aqoonsiga Hiiraan State, maxaa yeelay matalaadda caasimadda caqabado badana hor yaalla, laakiin haddii la aado Hiiraan State caqabad badan ma imaanayso. Shabeellada Dhexe keliya kisi noqonaysa, calaashaan hal gobol oo meel cidlaa ku soo hara. Gobolkaasi Shabeellada Dhexena waxay noqonaysaa in la hoosgeeyo caasimadda Soomaaliya. Marka caasimaddu hadda waxay ka fekeraysaa, war ma Banaadirtii dhabta ahayd baan noqonnaa ilaa iyo Marka Caddeey, marse Banaadir cusubaan u samaynaayo halkii Marka Caddeey la aadi lahaa Jowhar baan ku xirnaa? Xaaladdu waa halkaasay taagan tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa maamul kale oo dowladdu kusoo kordha. Arrintaasna dood baa ka taagan, hawsha socota ayayna qayb ka tahay. Isbeddel iyo isku shaandhayn golo wasiirana waa la qorshaynayaa oo dooduna waa ay ku jirtaayo sidii laga yeeli lahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa la bedeli doonaa wasiiro kale, waxaa kursigiisa wey doonaa wasiiro oo kuraasta ka banayn doona, rag cusubaa imaan doona oo ay suurtagal tahay qaarkood in aadan horay ugu ogeyn inay la heshiiyeen kooxda Damujadiid. Waxaa ka mid a Cabdulaahi Kulane oo aad u taqaanaan Kulane Jiis oo saaxiibadii Madaxweyne Farmaajo ka mid ahaa. Cabdishakuur Cali Mire ayaa soo muuqan doona oo garbihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa. Raggaasi iyaguna qayb bay ka noqon doonaan oo banaanka la keeni doonaa, waana kuwo dhowaan heshiis la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, waana qolada uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dadka dhoolatus ahaan ugu sameeyo si mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo saaxiibadii ayaa Damujadiid ku biiray. Arrintaasna way socotaa, balse aan aragno halka ay ku biyo shubato. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka qayb galay aaskii qaran ee loo sameeyey hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee dalka Kenya. Ka qaybgalka aaskaasi keliya uma uusan tegin magaalada Nairobi, ballan kale ayaa jiray oo isaga iyo madaxweynaha Kenya u dhexeeyey. Hase yeeshee sida uu sugayay iyo sida ay wax noqdeen isuma laha. Madaxweynaha Kenya ayaa ka cudur daartay la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan. Waxaa lagu yidhi waktigan diyaar uma ihi arrimo ku aadan siyaasad, tacsiya ii taalla Kenya, tacsibaa u taalla Kenya, maalmihii murugaday ku jirtaa Kenya, waxay ku jirtaa baroordiiq. Maalintaan baroordiiqdaasi soo dhammaysano ayaan kuu yeerayaa, inta ka horeysa maya. Goormay noqon doontaa lama oga. Ballan kale oo muuqata oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qabtay ma jiro. Meeshaas waxaa ka cad qorshihii la qorsheynayey. La waqti ma haysto Xasan Sheekh, waqtiga ku socda. Arrinta New Jubbaland waxaa qasab ahayd in la sameeyo gudaha bishan October. Bishu maanta waa 18, lama hayo meel loo dhaqaaqo. Kenya natiijo dhaba lagama hayo. Kenya ugu yaraan isbuuc ayay baroordiiqdan iyo tacsidan ku jiraysaa. Isbuuc kale haddii lagu daro 18-ka October, micnaheedu waa in bishii October ay dhammaanayso, November baa la geli doonaa. Madaxweynihii waktigiibaa ka socda. Beesha caalamku waxay ka sugaysaa maamul dhammaystiran. Haddaan madasha wadatashiga qaran oo dhammaystiran la qaban bisha Novemberna, ma hirgelayso dhaqaalihii laga sugaya beesha caalamka in la helo. Marka culays meel walba ayaa haysta. Waa dhabarjab, wejigabax uu Kenya kala soo kulmay kuna soo noqday magaalada Muqdisho. Maxaa marka miiska u saaran? Waxba gacan laguma hayo. Arrintii jawaabtii Nairobi waxba gacan laguma hayo. Markuu soo guriyo noqday xalay marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay Inuuna natiijo dhaba uunan ka hayn Kenya. Madaxweynihii Kenyana uu ka cudur daartay la kulanka iyo ka hadlidda arrinta Jubbaland. Wuxuu sheegay inay tacsi u taallo, sidaa darteedna fursad waa ii waayey, waqti toosoo hadda uu ii qabtayna ma jiro. Waxaa dhici karta isbuuc kadib, waxaa suurtagala 2 isbuuc, waxaa dhici karta xitaa in ilaa iyo bisha November bartamaheeda la gaaro. Marka culayskaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka keenay Kenya. New Jubbaland waxaad moodaa inay mugdi sii galayso. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa ciidankii ugu xoogganaa geeyey Doolow si looga difaaco iskuday kale ama duulaan kale uga yimaado taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa meeshaasi ka cad Jubbaland inay diyaar u tahay meel kasta oo Gedo ka mid a in laga difaaco maamulka Xasan Gurgurte oo qorshihiisu yahay burburin iyo kala geyn bulsho, taasoo ka dhigan xaaladda ka taagan ee gobolka Gedo inay qasab tahay inay ka dagaalamaan maamulka Jubbaland. Haddaba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa helaya shacbiyaddii ugu ballaarnayd, maxaa yeelay duulaan kasta oo madaxtooyada Axmed Madoobe uga yimaada kalsoonida shacabkiisu ku helaa maba ku jirtaba. Weerarkan hadda Xasan Sheekh, waxa uu Xasan Sheekh weerarkiisa noqonayaa midda ugu muhiimsan oo madaxweynuhu ka heli doono taageero ka badan intii uu horay u haystay, taasoo micnaheedu yahay inuu haysto fursad ballaaran uu kusii haysan karo kursiga maamulka Jubbaland. Iska daa 5ta sano ee hadda, waxaa laga yaabaaba inta cimrigiisa ka dhiman Axmed Madoobe inaan faraha lala gelinba oo kursigaasi uu noqdo kursiga madaxweynaha Jubbaland. Aniguna dood kama qabo, Jubbaland waa Jubbaland, Axmed Madoobena waa Jubbaland. Nin kaloo maanta mudan oo Axmed Madoobe booskiisa u geli kara reer Jubbalandna ma jiro, anaa kuu sheegaya ma jiro. Aan aragno halkay ku biishubato. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga qudhiisa hawsha uu New Jubbaland ugu talagalay ayaaba qalqal ku jirta. Xasan Sheekh saddex nin oo Mareexaana ayuu ka ballan qaaday inuu ka dhigayo madaxweynaha Jubbaland. Midi waa wasiirkii hore ee amniga, ninka la yidhahdo Doodishe. Midi waa wasiirka amniga hadda jooga, ninka la yidhahdo Fartaag. Midna waa Cabdirashiid Janan. Saddexdoodu Mareexaan waxay u sheegeen mid kastaba inuu yahay madaxweynaha uu Xasan Sheekh wato. Janan wuxuu yidhi Mareexaanow Xasan Sheekh anoo i wataa. Doodishe wuxuu leeyahay anigoo u wataa. Fartaagna wuxuu leeyahay anigoo u wataa. Laakiin saddexdooduba waxay u dheg taagayaan Xasan Sheekh iyo go'aankiisa ugu dambeeya. Muxuu noqon karaa? Yuu dhihi doonaa hadduu maanta yidhaahdo Fartaagaan qarashka siinaya? Janan iyo Doodishe waxay ku biirayaan Jubbaland ama waxay noqonayaan caqabad maamulkaasi hortaagan. Laba daran mid dooraa haysata Kenya iyo Etoobiya fahamkoodii iyo ka dhaadhicinta New Jubbaland meel iidhig, musharaxiintii baa doodii ka taagan tahay. Aan aragno marka arrintan New Jubbaland iyo halkay ku biishabato. Jadwalkayga maanta waxaan idiin soo wadaa barnaamij aan ku dabageli doono wadahadal la ii xaqiijiyey inuu magaalada Ceerigaabo uga furmi doono beesha Warsangeli iyo maamulka Somaliland. Gaar ahaan waxaa la ii sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu imaan doono Ceergaabo. Goormay Warsangeligu sidaan u bahdilmeen? Goormaa Warsangeli sidan u gumoobay? Waxaaba la leeyahay xitaa wafuuddii Warsangeli waxay ka dhaqaaqeen gudaha Puntland, waxay kusii jeedaan Ceergaabo, waxayna leeyihiin annagaa la heshiinayna maamulka Hargeysa. Warbixinta Ceergaabo ayaan idiin soo wadaa oo aan ku eegi doono dhinacyo badanna aan ka eegi doono, weliba aad ogaan doontaan Warsangeli meeshuu ku dambay. In Isaaq lala heshiiyo ama nabad la qaato anigu dood kama qabo, laakiin waxaan doodii ka taagan tahay Warsangeli gudnimada uu qaatay oon caddaynteeda idiin wado, islamarkaana aan kula wadaagi doono maanta barnaamijyadeeda soo socda. Waa haddii aad YouTube-kan ku xiran tahay ayaan ku ballan qaadaya insha Allah. Arrinta Ceergaabaan kasoo hadli doonaa, kama aamusi doono. Sidoo kale isla Ceergaabo arrinteeda barnaamijka soo socda ayuu qayb ka noqon doonaaye. Waa tii madaxweynihii Somaliland uu tegay Etoobiya, Cabdiraxmaan Ciro. Muxuu Etoobiya kala kulmay? Halka uu ka sugayey in madaxtooyada Addis Ababa ay qaabisho, waxaa qaabilay wakiilka xuduudaha Etoobiya, taasoo ka dhigan maqaamkii uu rajaynayay in loola dhaqmay maqaam ka liita oo uu qaabilay madaxii xuduudaha, taasoo ka dhigan inaanan loo aqoonsanaynba rajadii ay ku riyoonayeen ee ah Itoobiyana aqoonsan doonta. Bahdil xooggan oo Etoobiya uu Ciro kala kulmana waa ka soo warrami doonaa. Waxaan kaloon iftiimi doonaa, dad badanna ay wax badan ka ogaan doonaan damaca gooni iskutaaggii Somaliland. Iyadoo Warsangeli iyo Dhulbahanta la haysto ayaa rajo la waayey. Hadda oo ay dadka iyo beesha caalamkuba og tahay xitaa Samaroon iyo Ciise meesha ay ka taagan yihiin mowqifka Hargeysa, ma laga yaabaa in aqoonsi ama loo aqoonsado dowlad madax bannaan Isaaq keliya?
Hadduu qabiil qaran noqonayo, barnaamijkan soo socdaan wax badan ku iftiimi doonaaye, waa kugu soo gudbi doonaa, waana jeexjeexi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale anigu mabda' baan leeyahay, layma tuso goonis isku taag, mana la heshiiyo, mana la heshiin doono qof aaminsan kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Mabaadi'da kooxda gooni iskutaagga Hargeysa waxaa ku qoran inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waana dagaalka halka aan anigu uga jiro. Weligeyna Hargeysa ma noqon doono qof ay adeegsato. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadayaa qorshe kasta iyo damac walba maamulka Hargeysa u wato waa ka shifi doonaa. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, subscribe ii saar si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad hore channelkan subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Barnaamijyadu waa isdaba joog, sidaa darteed kusoo biir hadda YouTube-kan Aftahan Production, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.